Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo laga mamnuucay in ay gaadiid iyo hub la galaan gudaha ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo yaray wasiirka badroolka ee uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska dhanka shidaalka, shaacana ka qaaday waxa ku qasbay wasiirka hadalkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kala hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe sida loo hirgelinayo kuraasta doorashadoodu taallo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Iyo dowladaha Maraykanka, Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey qorshe ka dhana ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa isku afgartay in garoonka Aadan Cadde laga mamnuuco in mas-uuliyiinta dowladda ay la soo galaan gaadiid iyo hub si loo adkeeyo amniga garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Qorshaha mas-uuliyiinta dowladda looga mamnuucayo in ay gaadiid iyo hub gudaha ula galaan garoonka Aadan Cadde ayaa soo socday muddo dhowr toddobaada, waxaana hadda arrintaasi isku raacay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa la kulmay danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Comadera, kaasi oo ay ka wada hadleen qorshaha airboorka Aadan Cadde looga mamnuucayo gaadiidka iyo hubka gudaha loola galayo. Ugu horeyn, danjire Francisco Comadera iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo wasiir Duraan uu horay usoo jeediyey in sharci laga soo saaro gaadiidka tiknikada ah ee gudaha loola galayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi uu qalqalgelinaya howlaha iyo isku socodka airboorkaasi caalamiga ah. Docda kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa danjiraha Midowda Afrika kala hadlay dadejinta dhismaha baarkinka gaadiidka oo dhowaan laga dhagax dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi uu qeyb ka qaadanaya isaguna adkeynta amniga garoonka. Hirgelinta baarkinka cusub ee garoonka Aadan Cadde ayaa soo kordhinaya yaraynta saxmadda gaadiidka ka imaanaya wadooyinka laga galo gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Comadera ayaa daba socday kadib markii dhowaan garoonka inay la galaan laga celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal oo ay doonayeen inay la dhex jibaaxaan gudaha airiboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gaadiidkaasi iyo hubkaasi mas-uuliyiinta dowladda ee dhowaan laga hor istaagay inay galaan garoonka Aadan Cadde ayaa soo jeediyey indhaha dhinacyada ajanabiga ee ka duula ama kasoo dega airiboorka Aadan Cadde, taasi oo ay u arkeen mid qalqal gelin karta amniga garoonka, islamarkaana u baahan in go-aan laga soo saaro. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waday dadaal lagu dhaqan gelinayo ama sharci looga soo saarayo in la mamnuuco guud ahaanba gaadiidka iyo hubka gudaha loola gelaya airboorka. Waxaana ugu dambeyntii madaxa guud ee howlgalka AMISOM iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ay isku raaceen in la mamnuuco guud ahaanba.
Gaadiidka iyo hubka gudaha loola gelayo ayriboorka Aadan Cadde, mas-uul dowladda ka tirsan ha wato ama shaqsi kale, in aan guud ahaanba la ogolaanin. Horey waxaa caadi uga ahayd ayriboorka Aadan Cadde in mas-uuliyiinta dowladda, khaasatan kuwa awoodda badan ku dhexleh hay-adaha dowladdu, inay halkaasi la galaan gaadiid iyo hub intii ay doonaan. Tallaabadaasi oo ahayd mid baalmarsan nidaamka dowladnimada iyo sugidda amniga, waxaana socday dadaallo la doonayay in looga hortago qorshahaasi. Inkastoo qorshahaasi uu ahaa mid soo jireena sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxa uu siyaaday markii ay dalka ka bilowdeen doorashooyinka madaxtinimada, iyadoo mas-uul weliba uu doonayo inuu kuraasta kusoo boobo hub iyo ciidan, kuwaasi uu kala duulayo ayriboorka Aadan Cadde, taasi oo marmarka qaar gudaha ayriboorka ka dhigta saldhig military. Dhowaan ayay ahayd markii laga hor istaagay in ayriboorka Aadan Cadde uu hub kala dhoofo iyo ciidan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaasi uu kusii jeeday magaalada Baraawe si uu uga qayb galo tartanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaa sidoo kale loo diiday ayriboorka Aadan Cadde inuu ka dhoofo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo ay lama filaan ku noqotay maadaama uu awood badan ka haysto dhanka Villa Soomaaliya, waxaana la diiday inuu halkaasi kala baxo hub iyo ciidan uu doonayay inuu geysto magaalada Dhuusamareeba si uu ugula tartamo kursiga golaha shacabka Xildhibaan Mahad Salaad oo mar kale ku guulaystay kursiga uu ku matalayay beeshaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Villa Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo uu ku sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax badan ka ogaa heshiis uu ku saxiixay magaalada London ee waddanka Britain, kaasi oo lagu tilmaamay xaraash lagu sameeyey shidaalka dihin ee ku jira waddanka Soomaaliya. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta ee xafiiska Madaxweyne Farmaajo, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa dafiray hadalka wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ee ahaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la ogaa heshiiskii ay Soomaaliya la gashay shirikadda lagu magacaabo Coastal, taasi oo 7 xirmo oo xeebaha Soomaaliya ah shidaal looga soo saarayo. Afhayeenka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid isaga qaas ku ah wasiirka wasaaradda batroolka, islamarkaana aysan jirin cid la ogeyd markaa loo eego qaabka uu u saxiixay iyo sida uu markii dambe u hadlay. Afhayeenka Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in haba yaraatee uusan jirin waxauu Madaxweyne Farmaajo ka ogaa heshiiskaasi lagu xaraashay shidaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in heshiisku uu ahaa mid isaga qaas u ah wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ficilada wasiirku sameeyey ay muujinayaan inuu keligiis qaatay go-aan oo uusan aaminsanayn in xitaa hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya ay wax kala ogaayeen heshiiskaasi, waxaana uu tilmaamay inuu ka lahaa dana gaara. Afhayeenku waxa uu hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar hore soo saaray dekreeto uu ku sheegayo inaan la geli karin heshiisyo caalamiya xilligani kala guurka ah ee waddanku uu ku jiro doorasho, taasina ay markhaati ka tahay in madaxweynuhu uusan marnaba qayb ka ahayn heshiis nuucaasiya oo lagu saxiixayo hantida maguraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Afhayeenka oo waraysi siiyey warbaahinta VOA da waxa uu sheegay inay aada ula yaabeen hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda batroolka ee uu ku masabitay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey afhayeenka in Villa Soomaaliya ay tuhmayso inay jirto cid gadaal uga riixday wasiirka wasaaradda batroolka Inuu beentaasi ka sheego madaxweynaha amaba la ogeyd heshiiskani uu la galay shirikadaha ajanabiga, ayuu ku jawaabay inaysan aaminsanayn marnaba in cid kale oo ka mid ah hay-adaha dowladda ay la og tahay heshiiskaasi, islamarkaana waxa uu sheegay inuu yahay go'aan uu keligiis qaatay. Waxa uu yidhi: sida aad la socotaan, wasiirka wasaaradda batroolka waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday. Mar kale waxa uu doonayay inuu u tartamo kursiga uu ku fadhiyey oo doorashadiisu ahayd magaalada Baraawe, hase yeeshee waa uu soo waayey kursigaasi. Intaas kadibna waxa uu u dhoofay magaalada London ee dalka Britain, isaga oo xirtay dhammaanba xiriiradiisii wasaaradda. Markii uu soo laabtayna waxa uu shaaca ka qaaday heshiiskani, isagoo kusoo halqabsaday madaxweyne Farmaajo inuu qeyb ka ahaa. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar kale ugu celinayo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda inuusan jiri karin heshiis masiiriya oo lala geli karo ajanabiga inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ah, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo falkaasi ku dhaqaaqda. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya arrin lagu tilmaami kara khiyaano oo ay wadatay shirikadda heshiiskani la gashay wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda Soomaaliya. Brofesor Yaxye Caamir oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey nuuca uu yahay heshiis ka dhacay iyo xitaa shirikadda la sheegay in lala galay. Brofesoorka ayaa farta ku fiiqay in shirikadda loo saxiixay heshiiskani ee Coastline oo ka diiwaan gashan dalka Maraykanka aysanba xitaa shidaal soo saarin, balse ay leedahay uun kaalimo shidaal, sidaa darteedna doorkeedu uu yahay in ay ka faaslayso shidaalka Soomaaliya. Shirikadani ma ahan mid wax soo saarta, waa dilaal doonaya inay berri hor istaagaan iibinta shidaalka Soomaaliya ama lacaga dheeraad ah dul saartaan. Lama yaqaan lacagta heshiiska ku qoran halka ay ku dhacayso, marka waa nuuc ka mida burcadbadeednimada, ayuu u sheegay warbaahinta. Waxa uu intaasi raaciyey in heshiiskani iyo saxiixiisa aan la marsiinin wadiiqadii caadiga ahayd nidaamka xilgaarsiinta ee haatan jiraana aanu xaq u lahayn inuu galo heshiis masiiriya oo nuucani oo kale ah, isagoo xusay in heshiiskani dadkii waxa ka ogaa ay imika kala dhuumanayaan. Heshiis shidaal baaris ah oo uu saxiixay wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu murankiisu soo shaacbaxay kadib markii ay warqado isdaba ordaya soo saareen xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo sharci darro ku tilmaamaya heshiiska, walow uu wasiirku farta ku goday inuu heshiiskani wax ka ogaa madaxweyne Farmaajo. Tan ugu daranina waa in hantidii qaranka faraha loogu shubayo shirikaada qowlaysata oo qarash yar laga qaatay, kuwaasi oo hadhow rakaataynaya amaba malaayiin dollar oo aysan xaq u lahayn ku cunaya magaca kheyraadka waddanka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka, khaasatan kuraasta magaalada Garbaharey. Shirkani oo ahaa mid ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda doorashooyinka ka dhacaya magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo, kuwaasi uu hareeyay muran xooggan oo u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo wajahi lahaa qabashada kuraasta golaha shacabka ee 16-ka ah, islamarkaana lagu dooranayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo haatan uusan tegi karin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ka dhistay maamul iyada u gooniya.
Magaalada Garbahare waa deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland, ilaa iyo haddana kama socoto saansaan la xidhiidha qabsoomidda 16-ka kursi ee lagu dooranayo halkaasi, iyadoo maalmo fara ku tirisi ay ka harsan yihiin wakhtigii golaha wadatashiga qaran ay u qabteen in lagu soo gabangabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Maamulka Jubbaland ayaana walaac xoogan ka haystaa qabsoomidda doorashooyinka halkaasi ka dhacaya, walow horay Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ay uga gaareen heshiisyo la xidhiidha qaabka loo maamulayo 16-kaasi kursi, haddana weli waxaa taagan muranka la xidhiidha cidda gacanta ku qabanaysa doorashadaasi. Kulanka dhex maray guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland lagama hayo faahfaahin dheeraad oo la xidhiidha go'aamada laysku afgartay ee la xidhiidha doorashada kuraasta magaalada Garbahare, hase yeeshee waxaa la filayaa inay war wadajira soo saaraan dhinacyadu. Dhowaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda Gado ayaa ka horyimid in doorasho xora ay ka dhici karto Garbaharey oo aan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland xilligani ku jirin, taasi oo keeni karta in kuraastaasi ay noqdaan kuwo la boobo. Dhanka kalena, afhayeenka guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya Axmed Safina oo la hadlay warbaahinta ayaa geestiisa walaac xoogan ka muujiyey in magaalada Garbaharey si doorasho loogu qabtaa xaalkeedu aan u dhoweyn, islamarkaana ay doorashadaasi wajihi karto dib u dhac weyn haddii aan xal rasmiya laga gaarin muranka ka jira cidda maamulaysa iyo qaabka loo qabanayo doorashadaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka ayaana waxa uu sheegay in arrinta ay dib ugu celin doonaan golaha wadatashiga qaran si ay kaga doodaan qabsoomidda doorashooyinka 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa muddo dheer ku muransanaa gobolka Gedo, waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe laga raacdeeyo gobolkaasi, dowladduna ay ku daadgurayso cutubyo ka tirsan ciidamada militariga si ay halkaasi Axmed Madoobe uga cirdeeyaan, iyadoo ugu dambeyntiina laga dhisay maamullo ka madax bannaan magaalada Kismaayo. Sidoo kalena magaalada Garbaharey ayaa muddo dheer waxa ay tiirdhexaad u ahayd khilaafaadkii isdabajoogga ahaa ee doorashooyinka waddanka oo haatan hal sana dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay inay qabsoomaan, iyadoo ugu dambeyntii heshiisyo laga gaaray qaabka loo maamulayo doorashada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa doonaya in si lamida maamulada kale uu deegaan doorashadiisa labaad u qabsado si xor iyo xalaala oo isagu u madax bannaan yahay, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo isxijinaya gobolka Gedo reerkiisuna dego ayaa doonaya in isaga aan lagu maamulin doorashadaasi. Waa tahay, dowladaha Maraykanka, Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku afgartay qorshe ka dhana ururka Al-Shabaab ee fadhigoodu uu yahay gudaha waddanka Soomaaliya kadib kulamo dhex maray saddexda dowladood. Genaraal Stephen Townsend oo ah taliyaha ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa soo gabangabeeyey safar ay ku marayeen dalalka Bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo intii socdaalka ay ku jireenna ay la kulmeen madax rayid, madax ciidamo oo kala duwan oo ka socda saddexdaasi waddan. Safarka waxa uu iftiimiyey sida taliska Afrika ee Maraykanka uu u hirgelinayo howlgalladiisa ka hortaga argagixisanimada iyo dhibaatooyinka jawiyada ammaan ee qallafsan taliska oo ay wehliyaan xulufadiisa gobolka iyo kuwa caalamiga ah, waxayna sidoo kale diiradda saarayaan diblomaasiyadda horumarinta iyo difaaca si loo hormariyo waxtarka dalalka la jaalka ah Maraykanka iyo horumarinta amniga, maamulka iyo sharciga ee qaaradda oo dhan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka. Taliyaha ciidanka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa magaalada Jabuuti waxay isku arkeen safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jabuuti iyo taliyaha ciidanka dalka Jabuuti, iyagu ay ka wada hadleen qorshahani wadajirka ah ee la doonayo In wadamada gobolku ay ku wajahaan argagixisada. Waxaa Muqdisho, Soomaaliya, Genaraal Stephen iyo danjiraha Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho Larry Andre ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha difaaca Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo kala hadlay ololaha la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale booqdeen xubno ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ku sugan agaga hore ee garoonka diyuuradaha Balidoogle iyo Kismaayo. Waxaana sidoo kale uu la kulmay taliyaha ciidanka difaaca ee dowladda Kenya, Jenaraal Roberto, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee waddankaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.